Intaasoo keliya runtii kuma koobna, laakiin dee haddaan halkan xafladdan maanta oo dhan bay soconayaan, ay wadayaan. Waxyaabaha intii oon wasiirka iyo annagu wada joognay, waxyaabaha ugu weyn ee la xusi karo ee aanu wax ka bedelay waxaa ka mid a qaybta online-ka telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysaba. Waxaan jeclaan lahay inaan ilaabay, inta badan marka dhegaystayaashaada aad qiimaynayso waxay u kala baxaan inta badan rural iyo urban, miyi iyo magaalada. Idaacaduhu inta badan waxay la hadlaan dadka reer miyiga ah ee dee rikoorkiisii yaraa iyo dhagaxaantiisii yar adeegu helaya. Isla dadka reer magaalka say ilaacadda laftigooda ay u dhegaystaanna, iyadana qaybtii digitalka ahayd ama qaybtii social media in ilaacadda iyadana la kiciyo oo dadka qurbaha jooga iyo dadka magaalooyinka joogaaba si ay Raadiyo Hargeysa barnaamijyadeeda, kuwa tafsiirka iyo kuwa dhaqanka iyo kuwa ciyaaraha ula socdaan. Qaybtii social media Raadiyo Hargeysana iyadana runtii kor baanu u qaadnay. Qaybtii telefishinka wararka iyadana runtii kor baanu u qaadnay oo on the spot dhacdadu xilligay dhacayso inaanu si dee miidiyaha iyo digital mediaha la jaan qaadno, iyadana mutadawar baanu ku samaynay. Qaybtii ciyaaraha ee arrimaha bulshada iyo baahintii dadadka aynu la wadaagaynayna waa aragtay telefishinka qaranka 24-ka saacadood in badankooda ciyaaro ayaa ka socda, oo in dhallinyartii la dhiirigeliyo oo dhallinyarteenii Somaliland meel laga barto oo platform laga siiyo. Inta badan maskaxdeenna waxaa ku duuban dad ciyaartooya oo caana oo dee bulshada runtii dee celebrate-ka ah. Waxaa saamaxay inay dadkaasi caan noqdaan waa media. Marka dhalinyarta reer Somaliland iyaguna inay Somaliland iyo meelo kaleba caan ka noqdaan waxa u saamaxaya wixii hadda ka dambeeyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ninka ciyaartooga ah uu ka dhex muuqdo oo uu ka dhex caan noqdo dhalinyarta inta kale aan bahda sportska ahayn.